Laandheere ku dhalati, Koonfur Galbeed ku dhalati, doo badan dhoon dhaafad. Tan awoodeysay farshaxankiyo.
Bandhigka deegaanada quruxdiyo iyo sharaftiyo.
Ka imaada Muqdisho ayaan ku faraxsanahay.
Wasaaraddana way abaal marin doontaa oo maaragtay ganacsiyadooda qayb weyn ayay ka qaadan doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hagalni, hagalni, waa toddobaadka nabadda oo gebagebe ee hagalni geegsi isinba argahaytan. May basiin kula hadalahayna YouTube channel Team Aweylitay Gedow.
Sax.
Saaxiibayaalow, toddobaadkan may ballan dabaal degaayay isbuuca nabadda iyo ganacsiga Koonfur Galbeed. Siisinba la socotana baraha bulshada ka argaaseen geeka gebagabu gebagabadiya marahayna insha Allahu tacaala. May baan hambalayaasana Koonfur Galbeed, eer Koonfur Galbeed yoo dhanba may balana YouTube channelka Team Aweylitay Gedow subscribe ka qobada, laagta ka qobada, shareta ka qobada. YouTube-ka may dheeraayis nin dhagaajiya isigoo mahadsan eer Koonfur Galbeed dal idibid meel baroogdan. Geeka gebagabadii may baroogne iyo gunaanidkii may dheeraay toddobaadka nabadda iyo ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Beerti City Baydhabo iya roogna, beerti laandheeraga haytiya roogna. May dheeraay gidaalkana boorka ku muuqda may buwa muqaayadii oo beertu. Marka may baan sii socona hoolkii oo gebagabadii ka dhiyaasi aan sii socona ooba Ilaahay ershiifa dadweynaha Soomaaliyeed maynka bishaareyaas.
Dadweynaha may baan bishaareey gunaanidka oo gebagabada maanta oo dhataning maraay oo geeka last day ka agye, laakiin Koonfur Galbeed hal dhigo qabtay wey YouTube kuma maalin walba juhdi wala sinan geliyaan. May bas ku fiirsaas 400 qof fiirsaas, shan qof, siyeed qof laag saaraay walaas meelkooda marka.
Niyow horta mayba ku dhalanay Digili Mirifle ku dhalanay. Dadka oo anka badan oo maydharaay oo hata maydharaay Soomaalida anka badan Digili Miriflu waleera. Social media dadka isticmaaleen anka badanna maydharaay Digili Mirifleegu. Waana saaseta wal yar aqabade isku jiranga ka aale. Walay ku atama oshiini heer baadiinimo ku aha, haasidnimo ku aha. Ilaahay emarjay maydharaay walay ku atama oshiini. Laakiin way barajeeyeen insha Allahu tacaala sida Facebook iyo YouTube-ka, Facebook iyo TikTok-kana dhagaajiyan isi kusii doron inta YouTube-kana dhagaajiyi doonaan. May bo iyaar gelin dambe dheere adalaan dheere ku dhalati, Koonfur Galbeed ku dhalati, doo badan dhoon dhaafad ooba mado araga haqiya aya.
Haa, hees fahmay.
Isfahma.
Intuun la dareero korno.
Siisin ba aragahaytan hoolkii oo toddobaadka nabadda, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada laaka bandhakaaye oo beerta City Baydhabo roogna. Runjinaadu maydharay boorkan oo dhinigana maydharay isa awoodeysay yoon ya tan awoodeysay farshaxankiyo. Ilaahay emarjay mayba gudun gala doogna hoolkiyo gudun galaana. Soomaali Muhammaday niil socda.
Bulshada way isbarteen. Saasoo kaleeto waxaa kaloo meeshan muhiimka ah gobol walba wuxuu caan ku yahay in meesha laga soo bandhigo oo ay qayb ka tahay gobol.
Salaamay agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga, agaasimaha magaalada Southwest Business Forum, way salaamay agaasimaha maamulka Sombank, dhammaan ganacsatada iyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, runtii way dhammaantay bogaadin leh saaxiibka Ismaaciil oo fikraddan bay noo sheegay. Runtii eed iyada magalaasa shaafi amaanadii bandhigyada quruxda badan ee rogeedka liyahaya wali sababka cusub tiisnadkii hore sii sababaayay. Runtii weliba waa la kudaysho mudan, waana tacbuur la waaye in deegaanada wala magalaas ganacsiga ku jara iyo horumarka ku jara laha bandhiga. Runtii weliba waa sharafo way ku dhiirigeliyeen saaxiibka iyo sameynaa cajisna wal kasto caqabadee isku horkooya usoo dulqaaday dhiirigeliyey insha Allahu haleeleyda maasna. Runtii ganacsatada in la dhiirigeliyey weliba waa ahaa deegaanada horumarka meelaha ilaa ka bandhigaya hidaaya dhaqanka iyo ganacsiga, ganacsatada yaryar iyo bangiyada meelahaas adeegyadii oo gobolaya deegaanada iyo meelahaas weliba meelahaas isbitaalada oo gaarka la leeyey iyo meelahaas dhammaan walaayo meelahaas deegaanada kujeeda horumare iyo lahabandhigi in deegaanada horumarka lahabandhiga weliba waa eed muhiimka waaye oo waana sharaf iyo karaamada deegaanka waaye. Runtii dhiirigeliyaana xaqo waayana eedeedana faraxsana.
Waliba lahaa maylaraaws marwalba maylaraaws sanad walba in qabsooma rajeeyana, waana maylaraaws eedeeda maylaraaws dhiirigeliya. Wali si gaar ah salaamay bahda saxaafadda oo maylaraaws iyona dhiirigelin wiinka ee barnaamijkan kale oo maylaraaws dhabar adeegahayan sideed maalmood barnaamijkan socday. Runtii weliba waa dadka habandhaka deegaanada quruxdiyo iyo sharaftiyo iyo meelo deegaanka ku wanaagsan dadka habandhaka saxaafadda waaye. Iyada iyadana kumahadsanyiin runtii. Wali taa maylaraaws wali atiina kudayasho, dad kudayasho mudanaatiin, waana maylaraaws in lasiin dhiirigeliyo kumudantiin. Taasaan ku kalama.
Oo qayb weyn ku qaaday qabsoomidda bandhigan. Saas oo kale mayba mahadnagay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo nin fasaxday waana nin ogolaatay intii una awoodaan ha ka bandhigna, maadaama uunana dhalinyaradii deegaanka. Mayba lahaa wasaaradda guud ahaan mahadnagaana, kaas ahaan agaasimaha, agaasim Yaaquub oo hadda rooga, oo runtii meel eedan hooseytay hanoo kala bilaabay howlo haddii wadna haddana meel faylahan geersi.
Koonfur Galbeed aad ugu faraxsanahay runtii inaan sanadkan qayb ka nahay Retail Wellness Barnaamijka oo 2 sanana soo socotay, sanadkii labaad hadda ay tahay. Runtii aad ayay ii farxad gelisay anigoo weliba ka imaaday Muqdisho. Waan ku faraxsanahay dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxqabadka ama aan qabanay anaka Fiti Wellness waa waxaa weeyaan fitamiinska iyo mineralska qofka jirkiisa u baahan yahay caafimaad ahaan, korna u qaadaysa awoodda caafimaadka jirkiisa u baahan yahay, maadaama aan aad iyo aad oola maaragtay dhibaataysannahay cudurrada dadka dahashaday oo la nool. Marka maadaama ay baahi badan wadankeena maaragtay ka jirto cudurrada.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, agaasimaha madasha ganacsiga iyo hal-abuurka Koonfur Galbeed, madaxda ka socota bangiyada ay ugu horeeyaan Sombank iyo IBS, odayaasha iyo maaragtay dhalinyarada, ganacsatada qeybahooda kala gedisan, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, run ahaantii farxad ay noo tahay inuu qabsoomo barnaamijkan aadka muhiimka u ah ay soo agaasimeen madasha ganacsiga, dhaqaalaha iyo hal-abuurka iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, sharaf ay noo tahay in la dhiirigeliyo maaragtay, sidoo kalena loo sameeyo madalo noocaan oo kale ah ganacsatada yaryar qeybaheeda kala gedisan, weliba ganacsatada haweenka, maadaama dadka inta ka hadlay ay u badnaayeen gabdho yaryar oo maaragtay hal-abuur fiican la imaaday. Aadaan u dhiirigelinaynaa, waxay noo tahay dhiirigelinay noo tahay naftirkanaga ka wasaarad ahaan. Ujeeddada ugu muhiimsan shirkan iyo madashan muddada dheer socotay loo qabanqaabiyey waxaa ugu muhiimsan ilaa dhowr qodob, oo qodobka koowaad uu yahay number one, horta ganacsiyada in la dhiirigeliyo oo maaragtay ay u noqoto encouragement businesska ay ku jiraan mise xilliga ay ka shaqeeyaan in la aqoonsado oo maaragtay madal noocaan ay magacyadooda iyo howlaha ay wadaan bay kusoo bandhigaan, waxay u tahay dhiirigelin. Sidoo kale waxyaabaha kaloo aan isleenahay madasha muhiimaddeeda way daarneed waxaa ka mid ah in la xoojiyo ka qayb qaadashada haweenka ee arrimaha dhaqaalaha. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed muddo dheer ayay waxay lafdhabar iyo tiir dhexaad u ahaayeen dhammaan nolosha maaragtay bulshadeena, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd shaqo abuurka. Marka waan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda. Runtii gabdhihii meeshaan soo istaagay waxyaabo badan oo maaragtay deegaanka iyo dalkaba anfacaya ayay soo bandhigeen. Wasaaraddana ku garab taagan tahay wax walbo ay uga baahdaan. Waxyaabihiina soo jiita waxaa ka mid ahaa gabdhaha ka shaqaynaya arrimaha maaragtay anti climate change, sidii maaragtay loo address gareyn lahaa. Runtii gabdhahaas I think waxay ka socdeen Green Arladi, aadaan uga mahad celinaynaa. Wasaaraddana way abaal marin doontaa oo maaragtay ganacsiyadooda qayb weyn ayay ka qaadan doontaa. Sidoo kale Gabdhihii kaloo halkaan ka hadlay, haddii ahaan lahayd farshaxan ama haddii ahaan lahayd kuwa ka shaqeeya waxyaabaha maaragtay gabdhaha iyo labisyadooda intaba, gabdhaheenna waxaa waaye waa aqoonsanahay lafdhabar dheer ayaynu ahay muddo dheer ganacsigeena Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Marka in la xoojiyo oo la taageero waa qodob muhiim ah oo meesha ku jira. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in loo helo suuqgeyn ganacsiyada. Runtii bandhigyadan waxay ka mid yihiin meelaha maaragtay suuqgeynta badan lagu sameynaayo. Intii aan fadhinay xafladdan waxaan ogaanay adeegyo badan markii hore aan islahayn Baydhabo lagama heli karo ayaan waxaan ogaanay inay Baydhabo yaalaan. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabihii loo sameeyey maaragtay bandhigan. Anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Ganacsiga Koonfur Galbeed, ugu horeeyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, dhammaantanada waan kaga mahadcelinaynaa fursaddan maaragtay aad u abuurteen ganacsatada. Wasaaradda ganacsigana way idin garab taagan tahay. Guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa ka go'an sidii loo abuuri lahaa wax loo yaqaano business environment xoog leh oo ganacsiga uu ku kobco, uu ku koro, uu meel dheer uu ku gaaro. Noogu mahadcelinaynaa hogaaminta iyo maaragtay leadershipka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo dhalinyaro badan fursad u siiyey in ay maaragtay uga faa'iideeyaan aqoontooda iyo khibradooda dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis aad u mahadsan yahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha muddada 3da beri meeshaan joogtay waa u mahad celinaynaa. Waa uga waxyaabaha aan uga mahad celin waxaa ka mid ah waqtigii iyo maaragtay sabarkii ay muujiyeen. Aad u mahadsan yihiin. Shirkanaga waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.